Waxaynu ku midaysannahay hal akoon. Akoonkaana waxaa maamulaysa guddiga 33-ka ah.
Akoonka uu ka hadlay hadda guddiga 33 ka hadlaysaa waa akoomo kala bedelan.
Cabdiraxiin Saleebaan Cali Xijiijle. Waxaa ugu dambeeya lambarka 13aad aswaxwaxayno kuwii la odhan jiray aswaxwaxayno.
Waa nafla caarid halkii ugu dambeysay. Waa jifooyin sheeraad loo sameynayo oo la baraayo Soomaalida ayaabaa lagu canaanaya inay deg deg usoo galaan dagaalka.
Dee laba cibaadana waa suku ay raacday oo cibaadadii soonka iyo tii kaloo faralka ah iyaduna inaan shiidnana waa sugaynaa haddii Rabbi idmo. Dad baa nooga hormaray hadda jannadii, waxaan sugaynaa annaguna inaan ku xigsanno haddii Rabbi idmo.
Amaan min kulli aafa. Annoo talo anna midi doora ma dilaa jannada haddaaba door lagu galaayo. Raggani inay arsinaashi caadiga aha yihiin muxuuba taagan yahay jannada waa layga horgalay, aniguna waan ku socdaa. Waayahay saaxiib, elentaan muuqaalka u gudagelin oo faahfaahsan, muuqaalkani like saar, kanaalkana haddaad ku cusub tahay subscribe saar, sidoo kale kanaalka dhaqaajiya halkaa ay ku qoran tahay 38-da. Muuqaalkan muuqaalka ku xigaan ku kulmi doono insha Allah waa inay noqoto 50 iyo wixii xaggaa ka sarreeya. Raggii waxay ka maraysaa nafla caarid halkii ugu dambeysay. Kaasi halkaa uu ka leeyahay isagu janno ayaan gelayaa oo jannadaa layga horgalay. Askariga militariga ah welibana ee commandooska welibana ka siya ee koofiyadda casta ka siya welibana ciidanka qaranka Somaliland wuxuu leeyahay bal la dhegeyso.
Waxaan leeyahay annagu qaran baanu nahay, qaranka baanu ku abtirsanaa. Cidda qabiil moodaysa difaacayow, war annagu qaran baan nahay, anugu qaran baan nahay, qaran, qaran, qaran. Magacayga iyo abtirsinteeda anaa ku baraya, halka ka daawo oo dhegayso. Anigu waxaan ahay askari, waxaan ka ahay ciidan qaran, waxaan ka ahay commandos, waxaan ka ahay maxaan ku radayay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland baan ahay anugu, kaasaan ahay kaakaa hooyada bari joogta, ta galbeed joogta, ta koonfur joogta iyo ta waqooyi joogta, kaasaan mideeya. Waa hooyaday dhammaantood. Waxaan leeyahay inta kaa tirsata ayaan xusun anigu. Kuwaasaan dhiig iyo dhuuxba wadaagnaa, ama bari ha joogo ama galbeed ha joogo, kaasaanu nahay. Meel ugama daadegna anugu kaa qaran baan.
Afkaaga caana lagu qabay iyo malab macaan. Wuxuu taagan yahay adeer gacal iyo aniga kaasaa ii qarana ii qabiil ah, bari ilaa ilamaa galbeed, ilamaa waqooyi, ilamaa koonfur, nabadeeda iyo sharaf iyo karaama inay ku noolaadaan aan ka shaqaynaya. Waa ka nabadiisa uu ka shaqaynayaa, waa kaa jannada raba inuu hee ku galo. Waa rag waxaan nahay markaa aad kaafi kala dheeri u kala jooga. Ragga aan nabadda ku baryaynaa waxaa weeye rag annaga janno noo soo raadsadayba. Jannadiiba agteenay tallaaba, jannadiiba agteenay taallaa. Waxaa ka baqanayaa qaar naga miday inay qaar naga miday yidhahdaan annaguna waan dili lahaa haddaaba jannada la isku tegaayo.
Abeesa dilayaal waxaa u horeeya alwabeeleya, wabeeleeye, wabeeleeye, wabwableeye, wabeeleya u horeeya. Xaasinimada 100 buu keenay. Lambar 2, amaanle, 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 amaanliya, amaanliya. Lambar 2. Lambar 3, idig facle, idig facle, facfacleeye. Lambar 4, wadalmugge. Lambar 5, daanweyne. Lambar 6, reer Cumar. Lambar 7, wandhagor weyn, maya wandhagor yar, balaa magac xumaawo. Shanaan degnay. Lambar 7, lambar 8, Nuux Jibraahil, Nuux Jibraahil. Ismaaciil Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan. Cabdiraxiin Ibraahim, Cabdiraxiin Ibraahim. Waa kuwii dhihi jiray Morgan baan ka dhashay. Morgan, Morgan iyo Abguudnida ay ku faani jireen. Morgan, Morgan haddama qabaal buu noqonaya. Orda Morgan dhagax qabto fuula. Morgan baan ka dhashay meel kasta soo taagan yihin. Cabdiraxiin Saleebaan, Cali Xijiijle. Waxaa ugu dambeeya lambarka 13aad aswaxwaxayno kuwii la odhan jiray aswaxwaxayno.
Barya culustii dagaalkii halkii ugu dambeysay ee nafla caarid ahaa ayuu la sii marayaa. Haddaad maqli jirtay hebel qaarka dambey kaga sii jirtaa oo lugaha ay kasii baxaysaa, haddaba lugaha ay ragga kasii baxaysaa. Heer waxay marayaan jifooyin hoose, ilmo maxay, ilmo maxay, ilmo kacanu isdubayno, ilmo shumis shumis, ilmo leefleefow, wax noocaasa ay ku tirinayaan oo 13 ayaabaa lagu canaanayaa inay deg deg usoo galaan dagaalka. Waa nafla caarid halkii ugu dambeysay. Waa jifooyin sheeraad loo sameynayo oo la baraayo Soomaalida. Waayahay, sidoo kale guddidii 31-ka ahaa ee loo magacaabay isla Laascanood gudaheeda ayaaba iyagu Waxa ay isku haystaan akoonadii ay qurba joogtu lacagta ku soo diraysay. Ila dhegeyso.
Waxaynu ku midaysannahay hal akoon. Akoonkaana waxaa maamulaysa guddiga 33-ka ah.
Akoonadani waxay taagayiin akoon keliyaata ayaa ay saddexda koob iyo soddonka, 33-ka guddi ay leeyihiin bay taagan yihiin, sababtoo ah garaad kastaa iyo nin kastoo 33-ka guddi ka mid ahiiba wuxuu sitaa kaadho gooniya uu leeyahay, soo hurguf, soo hurguf. Bugaadaha iyo beentii baroorta midiyaha lagu hayo iyo guryaha dubayaasha lala soo dhacay labadii bilood ka hor ayaa loo dirayaa oo leeyahay waa kaas, waana la xasuuqee, soo riday. Nin kastaaba wuxuu hayo ayuu u diraya. Kulma fiiriyo dhowr iyo 50 clip buu nin kastaaba kiliibaday ku baratamaan ay lacag ku kala qoostaan. Haddaba waxaa aad ay bulshada Soomaalida la yaabtay raggii ninkii markuu yidhi koobaad, odaygaasi markuu yidhi koobaad hadalkii aad imika dhegaysateena ahaa hal akoon baan leenay, mid ag fadhiya baa finiin intuu noqday buu yidhi sida tan.
Aad iyo aad ugu mahad celinayna qurba joogta gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhammaantoodba, wiil iyo gabadhba. Waxaa sidaa haddeer guddoomiyihii sheegay, halkan waxaa ku sugan guddigii 33-ka ahayd ee samata bixinta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Akoonka uu ka hadlay hadda guddida 33 ka hadlaysaa waa akoomo kala bedelan oo kala nooc nooca oo siyaabo kala gudban u kala shaqaynaya. Haddaan nahay guddidii 33-ka in akoomadaas lama qancin. Waxaanu doonaynaa dhammaan wiil iyo gabadhba jaariyadda SSC ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhammaantood waxaan ka codsanaynaa hal akoon oo guddida 33-ka, saddexdaa xubnood ee laidin sheegay, Sheekh Weli ka mid yahay, ay gacanta ku hayaan.
Hal akoon oo lagu soo dirayaa male adeer, hal akoon e waxa iyaga lagu soo dirayaa male buu taagan yahay. Waxaa weeyaan uu leeyahay hal akoon wuu sii kala baxbaxaya. Akoonka kaasi akoon keliya uu nin keliya maamulayo macnaha maaha. Waa akoon anagu waa diidnay akoon nin keliya maamulayo, waa akoon akoono kale lagaga sii dirdiraayo oo guddidu waa inay gacanta ku wada hayso macnaha lacagta lasoo diro. Dadka lacagta soo diraya haddaba waa iyo waxaa weeyaan kuwa loogu magac daray maaliyadda. Ila dhegeyso.
Marka waxaan leenahay qurba joogteennii halkan idinka yeedhi mayno. For a time being waxaad tihiin, muxuu ahay, wasaaraddii maaliyadda aad tihiin, laakiin waxaan rabnaa in anagu maanta doorka halganka aad ku leedihiin waa 300% baad ku leedihiin. Annagana hawshaad rabteen halkan inaan ka qabanno waan idiin haynaa.
Waxay yidhaahdeen maaliyaddaa soo diraysa waa habraha iyo odayaasha caruuraha haysta ee qurbaha iskaga noole, laga yaabo inay 300,000 kunkiina gurigii lagagaba qaado, biil, tacadi, qurba waxyaalo dhan baan ognahay ayaabaa lacag laga sii qaadaya. Waxaana lagaga qaadaya oo yidhaahdeen sidaad maqlayseen hawshaad noo dirsateenna waan haynaa maaliyadayadii. Hawshay hayaana wax kale maahane waa beentiyo barobugaadaha iyo baroorta noocani ah ee askartoodii xataa san u barooranayso ee waxuu ku hadlayo uu garagaran layahay. Bal dhegeyso wuxuu ku hadlayo.
Waxa la yidhaahdo saaka waxaan sugaynay ninkii la odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan.
Waa garta.
Muddo dhaweed hambadiisii waa tii ay Burciyi halkaa aaday oo waxa weeye nana wuu si tasbiixsananay oo tusbaxan isku rogay. Hadda inuu dhaawacii ka soo kacay baan u malaynaya.
Waxaa leedahay markaa bartiyaa ugu tegaynaa ninka leeyahay Faysal Cali Bootaan.
Hambadiisa inuu dhamaystirno.
Ruux tagno.
Weeye ballanteedu ahay.
Waa garta.
Marka dee horta danba waa isu waxa weeye arkaynaa haddii Ilaahay idmo.
Taliya, saaki hegan ba ku jirtaa soo maaha markaa?
Haa.
Diyaar.
Saaka cibaadan diyaaro.
Bartaa ugu tegaysaa.
Aad iyo aad.
Faysal Cali Bootaan.
Muuqaaladaas iyo kuwaad aragtaan oo kastaba dadkaasaa loo diraa oo maaliyadda hee loo bixiyey oo lacagahaasi lagaga cunay ilmaadeeralgacaliya yaa ilaahay yaqaano islaama. Haddaba meeshani waxaa ka jirtaa maahan wax yar, waxa qarsoon baa intani ka badan, balse maalin walba waxbaa bannaanka usoo baxaya oo tii tu ka daran unbay bulshada Soomaalidu ee geyiga Soomaaliyeed meel kastay ay joogaanba ku kala noolay ay ka baranayaan dhacdooyinkani taariikhda geli doona ee qaarkoodna taariikhda hadda ay galeen Soomaalidaba. Halkaan annaguna waxaan u joognaa inaan mar waliba wax allaale wixii soo kordha bulshadeenna reer Somaliland aan idila wadaagno, aad halkaa idinkuna ku qaxwaysaan, amba qurba jooga amba waddanka jooga. Barobogaandaha ay baraha bulshada ku hayaanna annagu intaanu halkan u joogno barobogandahoodu barobogaando shaqaynaya maaha. Si kasta hataba saaxiibayaal, aad iyo aad baad umaadsantahay shada muuqata toddobaadii wacyigeestiga salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalkayga.